Iyadoo maalmahan soo socda la filayo inay waddanka Jabuuti uga furmaan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallo u dhexeeya, ayaa haddaba dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee ka furmaya dalka Jabuuti, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa sadka waa wadaagtaanaba 90 baatiisu. Marka hore waxaanu ahayn laba maxkamadood oo isu tegey oo ahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu ka gallay heshiiska lagu galay way taagan tahay weli, kaabaddii wax lagu kala saxday way taagan tahay. Waxaanu kala saxaxanay in la qaato Somaliland, way diideen. Inaynu Soomaaliya qaadanna waynu diidnay. Waxaanu la baxnay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Wuxuu ahaa heshiis qabiyo qoraala. Marka hore heshiiskan wuxuu qabiyo qoraal in la isla doonto shantii Soomaaliya. Waxaanu ku heshiinay wuxuu federaal ma ahayn, dowlad kumeelgaarana ma ahayn, ee aan wid kale wuxuu ahaa ee waxay ahayd jamhuuriyad la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Heshiiskaas marka hore ha lagu oggolaado inuu ahaado laba dowladood marka hore siman, laba dowladood oo siman oo ahaa laba dowlad nation isugu yimi kuna heshiiye waxa la Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya muxuu yahay? Waxba inooma oge, maxay yihiinba? 100 jeer baynu la wada hadalnay, wax kasta aynu kula wada hadalnayna kiiskii way jebiyaan. Horta aynu wada hadalle, shuruudihii ay jebiyeen ha soo celiyaan, hawadiina ha soo celiyaan, markaas maynu wada hadli karnaa. Laakiin qof wixii aan ku ballanteenba kala duulinaya, maxaynu ka wada hadalaaba? Ictiraafna ma baahnin, Ilaahay bayna ictiraafay.
Arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waxaa arkaa mid aan midho lahayn. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne kastoo Soomaaliya wuxuu ku dhaartaa midnimada Soomaaliya. Marka haddaanu nahay dadweynaha shacabka reer Burco, waxaan odhan lahaa Soomaaliya waxba inama soo sito, yaa lala hadlin, ha loo joojiyo xidhiidhkooda, maadaama ay ku dhaarteen inay muqadim tahay midnimada Soomaaliya. In lala hadlo anugu waxaan u arkaa waxaan habboonayn.
Soomaalidu waxaa ku maamaadaa shimbir walba codkeeda cidaa. Anigu dee fikirkayga hadlayaa. Wixii Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti wadahadalkooda, wixii dee nuxur ku jiro oo miro dhalaya waan ku taageersana. Wixii nuxur ku jiro oo danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto waan ku taageersanahay. Wixii aan Somaliland dan ugu jirin ma ku taageersanin.
Waxaan aaminsanahay shirka Somaliland iyo Soomaaliya inuu yahay mid labada dowladoodba ay dan ugu jirto, waayo haddii la yidhahdo aynu wada hadalno, macnaheedu maaha aynu isku biirnay, waynu heshiina weeyaan. Heshiiskuna waa meesha keliya ee caalamku ku hormaro. Waxaad ogtihiin caalamka waxaa kala maarmi waayey Midowga Yurub kala maarmi waayey, oo intaasoo dalka kooban, oo intaasoo calan leh, oo intaasoo calan leh, oo intaasoo luuqadood leh. Marka inaynu inagoo Soomaaliya oo hal af leh, oo hal midab leh, oo hal diin leh, oo hal magac leh, inaynu heshiin weyno, isku nimaan weyno, sharafteenna ka xun. Saasi maahan Soomaalinimada ka baxsatay, diinteenna ka baxsatay in la yidhahdo yaan la wada hadlin, yaan la isu imanin, yaan la is arkin, macquul maaha.
Magacaygu waa Raaga Baashe Cabdilaahi. Waxaan fikirkayga ka dhiibanayaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan leeyahay Soomaaliya wax dib loogu noqdaa meesha ma yaallaan, waayo nin waalan iyo nin miir qabaa ma wada socon karaan. Laba qof haddii ay geel isku darsato oo midna geeliisa daaqa u diido, midna uu damco inuu daajiyo, caqliga saliimka wuxuu ku talinayaa in loo kala qaybiyo geelooda. Waxaanu leenahay Soomaaliya waa arkaysaan, way saldhigi weyday. Waxa fiican in aynu kala soconno, in iyaguna waa walaalaheen, xumaan lama jeclin, inay iyaguna tooda ku tawakalaan, inana aynu teenna aynu ku dhaqanno.
Ninkuu sheeganayo kule anigaa kule waana adiga mid tahay. Dee waxbay iyo nimankeenna taagan dawlad madax bannaan baynu nay, waynu kala fognay. Markaa anugu wadahadalkaa waan cambaaraynayaa. Yaan waxba lagu darsanin Soomaaliya, yaan lala shirin. Haddii lala shiro oo albaabada la garaaco, waxa imanaya in la qaato federaal, aynu noqonno maamul goboleed ka mida Soomaaliya. Markaa waan cambaaraya, waan ka soo horjeeda anugu.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, qofka markaad wax u sheeganayso ama wax kuu sheeganayo, dee waa inaad hor fadhiisataan haddaad jaanis isu haysaan. Dee haddii aydaan ishor fadhiisan, dee waxba heli maysid weligaa.
Waa in layshor fadhiistaa, la wada hadlaa. Waxaynu doonayno innaga dee way meel baynoo taallaa, innaga meel baynoo taallaa, laakiin dee iyagaan weli qancina, waa in la qanciyaa dee. Yaa eegil weli may qancin. Marka anagu saa u arko wadahadalladan marka nala leeyahay, waxaan u malaynayaa inaan iyagu weli qancin.
Waa walaaladan Soomaaliya. Waxa weeye dee in la wada hadlaana waa shay muhiima. Waxa weeye haddana dee haddii laysku afgarto dee in la israaco, dee taasi waa meesheeda. Laakiinse anigu maanta waxaan qabaa inaanay Soomaaliya iyo Somaliland dee wax israaci karaya ahayn, oo Somaliland dee ay tahay mid gaar ahoo dee halkaa degan, Soomaaliyana ay tahay dee mid deganoo halkaa Xamar.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somali News TV, Burco.